Magaalada Hargeysa waxaa aswadareed qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistee saddex qof oo ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday mudaharaadkii ka dhacay Somaliland 11-kii Ogos maalinimadii Khamiista. Aswadareedka qaran ayaa ka dhacay duleedka beri ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay boqolaal ka tirsan shacabka magaalada Hargeysa, madax dhaqameed, siyaasiyiin, culimo iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland. Dadka ka soo qayb galay aaskan ayaa badankoodu xidhnaa weer cas, kaasi oo ay ku muujinayaan dareenkooda murugada. Dadweynihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay aaskan ayaa u duceeyey marxuumiinta geeriyooday, iyagoona Ilaahay uga baryey inuu ku casuumo jannooyinkiisa. Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.